Siyaasaddu saaxiib joogto ah ma lahan, balse waxa ay leedahay dano joogto ah. Mar kastana saaxiibkaaga kuugu dhow ayaa dhabarka kugu dhufan karo. Doorashadii Soomaaliya oo weji cusub yeelatay kadib go'aankii maxkamadda sare ee dalka maanta ay ku laashay ama waxba kama jiraan ee ku tilmaamtay doorashadii ka dhacday maamulka Galmudug. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinta warkaas oo dhammaystiran. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta waxa ay go'aan ka soo saartay kiiskii doorashadii ka dhacay maamulka Galmudug. Maxkamadda sare ee dalka ayaana laashay ama waxba kama jiraan ku tilmaamtay doorashadii ka dhacday maamulka Galmudug, doorashadaas oo islamarkaasina ay ku baxeen qarash fara badan iyo juhdi fara badan. Xooga iyo macluumaad soo baxaya ayaa sheegaya in saaxiibkii ugu dhowaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Mahad Salaad, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, uu qayb ka ahaa, islamarkaasina go'aankii maxkamadda uu ku jiray raggii cadaadiska ku saaray in maxkamadda ay go'aankaasi gaarto. Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hore ayay isku qabteen inta aan la aadin doorashada Galmudug, waxaana Mahad Salaad ku jiray hami ah in uu noqdo madaxa ugu sarreeya ee Galmudug. Hase ahaatee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka biyadiiday, islamarkaasina Liibaan Axmed Xasan u doortay in uu noqdo musharaxa JSP. Liibaan Axmed Xasan u doortay. Mahad oo xilligaas aad uga xumaa ayaana u sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu ku qanacsan yahay, islamarkaasna xilli kasta uu garabkiisa taagan yahay. Hase ahaatee tan ayaa waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku noqonaysaa arrin dhabarjab ah, islamarkaasina hakad uu ku imaan karo doorashooyinka ka socda maamul goboleedyada. Go'aanka maxkamadda sare ee maanta ku laashay islamarkaasna ay waxba kama jiraan ku tilmaamtay doorashadii ka dhacday maamulka Galmudug, xildhibaano ka soo jeeda maamulka Galmudug ayaa ka biyadiiday, islamarkaasina sheegay in go'aanka maxkamadda uu qaldan yahay. Villa Soomaaliya ayaana weli wax warbixina ka soo saarin, waxaana la filayaa in Villa Soomaaliya ay ka jawaabi doonaan hadalkii ka soo yeeray maxkamadda sare ee dalka. Go'aanka maxkamadda miyay ku raaci doonaan mise waa ay ka soo horjeesan doonaan?